Haddii la yidhaahdo hala mudaaharaado, dadku mudaaharaad qaado, waxa ugu horreeya la burburiyo waa hantida guud ee dadka iyo hantida gaar ahaaneed baa la burburinaya. Laamiga yaa iska leh? Adigaa iska leh, walaalkaabaa leh, ummaddaa leh, dadkaa leh. Waxaa loo dhisay, dowlad baa dhistay in dadku maro. Intaas oo sannadood buu dhisan yahay, taayaraynu ku gubaynaa. Laamigii waa dhalaalaya, wuxuu waa daamur iyo dhagxan la isku xidhay, boholuu noqonayaa, wada gogo'aya meesha. Waxay keenaysaa marka cid dayactiraysa u qumaysaana ma jirto. Waxay keenaysaa shilal badan inay ka dhashaan, maadaama dadka dareewallada ee baabuurta wada ama banjaajyada ama gawaadhida wada aanay ahayn darawaliin si rasmi ah leesinka darawalnimada u qaatay, oo qof waliba inta loo iibiyo oo caydhcaydhiyo maalmo la tustusay un dariiqa uu ku hagaajiyey. Markaasa waxaa dhacaysa laamigu meelaha uu ka daldaloolo inuu is yidhaahdo kadu oo seed kale uu galo, dabeetana uu gaari kale ku dhufto oo shil ka dhaca dhacaysa, ama uu kii uu soo galay intuu iska duwo uu isagu meel kale ku dhufto waa dhacaysa. Maxaa keenaya waxaasi? Haddii danta guud wixida la ilaalin lahaa, waxaasi maba dhaceenba dee, waa dhacaysa. Cusbitaallada, dawooyinka, wax kasta oo danta guud ku saabsan dadku uma aaba yeelayaan. Marka baraarujin kooban un baan uga jeedaa kelmaddeenu inay noqoto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ma i tidhi waa kayd rag bay yidhahdeen Soomaalidu. Marka inaan wax yar ku idhaahdaan rabaa oo baraarujin ah. Deegaanka inaga hadda waynu waa ti dhibaata dhacdo la qax waa lagu soo noqday, burbur badanee dhibaata gaadhay meesha. Waxaan u baahan nahay qof kastoo ina ka mid yihi inuu xil iska saaro ilaalinta danta guud iyo ummadda maalkeeda iyo hantideeda iyo ammaanada. Waxbaan ka tilmaami doonaa, waa laazim si wax badan u hagaagaan. Macallinka waa inuu ardaydiisa ku wacyigeliyaa, waa inuu isagu ilaaliyaa. Iskuul iyo malcaamad waxay tahay, jaamicaadka, shaqaalaha dowladda, caafimaadka, ganacsatada, meel kasta oo ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaan wax yar idin jalleecsiiyo taariikhda iyo siirada, taariikhda iyo siiradan tusaale yar ka soo qaadaya. Saxaabada, ardaydii Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, siday ahaayeen maalka ummadda iyo hantidooda, hantida ummaddu leedahay say isaga ilaalin jireen. Maanta innaga qofkii xil qabta oo mas-uuliyad loo dhiibo, wasiir baa laga dhigay, xildhibaan baa laga dhigay, wuxuu laga dhigay barasaab baa laga dhigay, waxaa laga dhigay madaxweyne, jagooyinka dee kala duwanee maamulada iyo mas-uuliyaadkan la kala qaato, dadka u tegaya u nasteexaynaya ama waaninaya oo wacdinaya way kooban yihiin. Marka loo tago waxaa la odhanayaa, waryaahe, kursigan aad ku fadhido nin hebel la yidhaahdo ina hebelaa ku fadhiyey, maanta adaa ku fadhiyo, wuu ka tegey kursiga. Intaad kursiga ku fadhido waxna ka qabso, magacaa ba'ya, reerkana wax uga qabo. Dee annaguna odayaashii baanu nahay, waa kula soo kifaaxnaye, naanba bixi, bal maaragta xunu habee. Ilaahay ka cabso iyo hantidan iyo waxaad xilkan aad qabatay adigu malihid, hambalye maaha, waa imtixaan, waa mas-uuliyad lagu saaray. Ilahay ummadda uga cabso hantidooda, oo mushaharka lagu siiyaa wax shilin ka dheer ha qaadani, oo maxaan ku idhahdaa gaadhiga dowladdu ku siiso iyo xafiiska iyo waxa loogu talagalay ku ilaali, wax kale ha isticmaalin, laaluush ha qaadanin, maal xaaraana ha qaadanin. Maanta bakhaarro iyo dukaamo iyo gurye ma lihid, hal guri aad ku xarootaad leedahay ama maba lihid, berri yaan la arkin fooqyo kuu kala jeexan iyo dukaamo kuu kala ballaqan yaan la arkin, iyo hanti meelaha kuu taala, iska ilaali. Maalin baa nin waxaan ku idhi, mas-uuliyiinta ka mid ah Soomaalida, maamulada waaweyn ku jira, xeel waaweynna ka haya, ayaa waxaan ku idhi barnaamij waxaan kala hadlay dacwadda iyo diinta horumarinteeda ah, in uu wax ku bixiyo, oo maadaama uu maanta nin shaqaystanaya lacag fiicanna uu qaato mushahar. Hadal cajiibuu ninkii igu jawaabay, wuxuu yihi, sheekh, akawnkayga lacag baa ka buuxda, laakiin lacag diin lagu bixin karo iyo lacag khayr lagu bixin karo ma aha waxa akoonka ku jira. Micnaheedu marka muxuu yahay? Waxaan xalaalahayn baa ka buuxa weeyade, oo xaaraana ka buuxa, wax baasoo meelu ka yimi aan la garanayn oo nalagu belaynayo oon iska urursannay baa meesha ka buuxa buuri. Marka Waxaan ku yidhi di waa isaga tegay marka, iyadoo ay dee sharciyan bannaan tahay waxaan uu hayo in danta caamkaa lagu bixiyo, maalka xaaraanta danta caamkaa lagu bixiya, oo qofku intuu nool isku khalliso si wanaagsan oo xikmad leh bay u baahan tahay. Berito naar uma taagaysid iyo cadaab uma taagaysid. Sidaa awgeed aan bal siirada rasuulkan jalleecaynaa wax yar. Rasuulku saxaabadiisii markuu dhintay ka bacdi khilaafadii Cumar, Abubakarna uu dhintay, waqtigii Cumar uu amiiralmu'miniinka ahaa, muslimiintu waa xilligii ay meelaha ugu badan dalalka iyo deegaamada ugu badan ee gaalada ka qabsadeen, futuuxaadkii ugu badnaa muddo dhowr iyo toban sannadood ahna Cumar amiir buu ahaa muslimiinta xukuma. Ninkii ugu horreeyey ee magaca amiirulmu'miniin la siiyana wuu ahaa. Meesha Qaadisiye la yidhaahdo markay muslimiintu qabsadeen oo nimankii reer Faaris ama boqortooyadii Bershiya waxay taariikhda lagu odhan jiray ay haysteen ee dabcaabudka ahaa, muslimiintu markay qabsadeen, Sacd ibn Abi Waqaas 10kii nin ee jannada loogu bushaareeyo ka mid ahaa Sacd. Weli min baabi alfaa'ida, 10kii saxaabe jannada loogu bishaareeyey waa ninka keliya ee rasuulka aabbihii abtigii ahaa, oo rasuulku odhan jiray kani waa abtigay. Ragga markuu la kaftamaya saxaabada qaarkood, bal qof idinka mida abtigii hay tuso oo garab fadhiya, haadaa khaali buu nabigu odhan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Manaaqib badan buu leeyahay, hadda aada uma sii gelaya arrinkiisa. Sacad mustajaaba dacwana uu ahaa. Ninkii u dambeeyey xagga geerida iyo dhimashada 10kii saxaabada ee jannada loogu bishaareeyey Sacad bin Abi Waqaas baa u dambeeyey. Sacad baa markaa ciidanka mas-uulka ah, wuuna yaro xanuunsanaya. Maalmahaas magaalada la furanayay waa yaro xanuunsanaya. Muslimiintu dhib aada u weyn baa ka qabsaday nimanka meesha furashadoodii, waayo quwad aada u fara badan, kumanaan maroodiye ah oo la tababaray oo loo tababaray inay dadkana jiidhaan, daarahana dumiyaan, fardahana ku tuntaan baa loo tababaray. Oo hadda maanta beebeyaasha iyo kaarayaasha la soo daayay militariga oo kale ah oo dee saa cagta xumarinaya ayay ku soo daayeen nimankii gaalada ah. Howlo badan, mucjizaad badan baa ka dhacay meesha, karaamaad badan baan ujeedaa baa ka dhacay. Sacd ibn Abi Waqaas markii la furtay magaaladii Qaadisiya ayaa Sacd ibn Abi Waqaas waxaa la keenay hantidii laga qabtay nimanka gaalada ah, dahab iyo fido iyo khayr fara badan iyo hanti badan baa la keenay. Falamaa ra'aaha damacat caynaahu, markuu arkay haniimadii faraha badneed ee laga qabtay wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu akhriyey suuratu Dukhaan laba aayadood oo ku jira aakhirkeeda, isagoo ilmaynaya oo taagan: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Waa aayaadkii Fircoon Ilaahay kaga warramay markuu halaagay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahy marka kam tarakuu, imisay ka tageen nimankaa inay diinta qaataan diiday ee boqortooyada wakhti dheer dhisan ahayd ee awoodda ciidan boqolaal kun ay jeeshkoodii ciidankoodu ahaa, imisay ka tageen min jannaatin, beero kala nooc nooc ah waxa ka soo baxaya, wa cuyuunin iyo ilo burqanaya oo biyo ah, wa zuruucin, zuruuc iyo xubuub, wa maqaamin kariimin iyo maqaam iyo goob wanaagsan. Saxaabadii buu isugu yeedhay markii meeshii gacanta lagu dhigay, jeyshkii dagaalka ku jiray baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi qaniimadii baa halka la soo dhigay, rag badan baa dhaawaca, kabihii rag bay ka idlaadeen, qaar baa maryahoodii jeexjeexan yahay, waxaa la sitaa waa laba go' oo keliya, wasaaradda iyo baahidii way iska badan tahay, raggaasi dhiiggaasaa ka da'aya, waa dhaawacan yihiin, wax lama hayo, la busaaraysanya, maryuhu waa jeexjeexan yihiin. Meesha waxaa la soo dhigay oo lasoo tuumiyey waxaanoo dahaba, waxaanoo fida ah, waxaanoo adduuna, waxaanoo dhara, waxaanoo hargo oo maaragtay ay ku isticmaali jireen, waxaanoo gogla ah baa lasoo dhigay meesha. Qasrigii weynaa ee madaxtooyada laga xukumayey. Ciidankii markuu soo feelay gelinkii dambe maalintii buu Sacad la hadlay, wuxuu ku yidhi: haadihi amaanatun famaa ra'yukum? Tani waa ammaano, Ka taliya, maxay idinla tahay? Jihaadkii waa galnay, meeshii waa qabsannay, hantidii waa isu soo ururinay, hantidani waa ammaano, ka taliya. Ra'yigii saxaabadu yidhahdeen bal fiiri. Qaaluu naraa an tadfacaha lilkhaliifati Cumar ibn Alkhadaab famaa akhaduu minha dirhaman walaa diinaaran. Waxaanu ku talinaynaa annagu, waa saad sheegtay, waa ammaano, hantidaasi say u dhan tahay amiirka muslimiinta ee Madiine fadhiya ha lagu simo, baanka muslimiinta iyo bangigooda baytulmaalka ha lagu shubo. Hal shilin, hal shilin kamay qaadan. Intaas oo ninna waa ku dhimatay meesha, intaasoo muddaana waa la dul fadhiyey, waa dhaawacan yihiin, maryahooda waa jeexjeexan yihiin, kabahoodu waa aradan yihiin, waa la baahan yahay, xaasasyo carruuray ka yimaadeen, guryaha ay degan yihiin waa qolqol carshaan ah bay degan yihiin, cariishyo ah. Maaha maanta inagu nusaska iyo baloodhada aynu ama leenahay ama kirada ugu jirno maaha, saasaanu arkaynaa bay yidhahdeen. Innaga maanta ka war, dee xoolaha maxaad idinka weydiinaysaa? Ciidankii dagaalka gale meesha ku dhammaaday waxaa hayeyna dee aynu kala qaybsanno, waxoogaana dee xaggii loo diraa la dhihi lahaa, sooma? Ama ninba xoogaa buu xasaysan lahaa. Adduunyadu micno lama lahayn, aakhiradooda iyo la kulanka Ilaahay Rabbi agtiisa waxa yaallaa qalbigooda ku weynaa, waxanba kaga weynaa la qiimeynayo qofka agtiisa qiimo ku leh. Saasuu ku yidhi. Waa arrin yaab leh, dad caynkaasoo baahan oo jirkoodii seefo iyo warmo iyo dhaawac dhiig ka da'ayo, maryahoodu jeexjeexan yihiin, fallaadhihu ka jajabeen, ila dagaal bay ku jireen, oo seefihii qaar ka jajabeen, oo qaar warmihii ka jabeen, oo qaar gaashaamadii ka jabeen, oo qaar jajaban yihiin, oo qaar dhaawacan yihiin, oo qaar jiifaan, gaajada iyo baahida iyo aradka jira aad arkayso, haddana maxay sameeyeen? Fayadfacuuna alamwaala kullaha licumar, maalkii oo dhan Cumar baa loo diray, waa la qaaday. Cumar bin Khadaab Madiinaa loogu geeyey qasrigiisi. Falamaa ra'aahaa Ibnu Khaaabi bakaa. Cumar markii loo geeyey buu ooyey, intuu istaagay maalkii ayuu ooyey, ilma ka soo daadatay, ilaa ilmadii ka soo daadatay garhkiisa intay qoysay oo dhaaftay laabtiisa u daadegtay. Waa aamusan yahay, maalkii waa la soo dhigay, ciidankii sidayna waa taagan yihiin, waa ooyayaa Cumar, muddu ilmaynayo aamusnaa, maalkiisaa u eegay. Wa qaal, hadalkiisa qiimaha la fiiri: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu ina qawman dafacuu hada la umanaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha aan macbuud xaq lagu caabudoo kale aanu jirin isaga mooyaane, ragga hantida caynkan ah anigoo duruuftooda og soo dhiibay ee soo qaaday ee keenay, wallaahi waa dad aamina buu yidhi dadkaasi, wallahi dadkaasi waa dad aamina weeyaan buu yidhi. Waxaa ka mid ah hadalladiisii uu tilmaamay: amwaalu lmuslimiin ka amwaali alaytaam, maalka muslimiintu ay wada leeyihiin xoolaha agoontoo kaleu la mid yahay. Weli ma isnidhi arrintaa innagu xoolaha agoonta agoonka bas baynu u naqaana. Muslimiinta maalka ay leeyihiin sida maalka agoonta laysaga ilaaliyo waa inaad isaga ilaalisaa, maxaa yeelay ammaanadu waa akhlaaq wanaagsan oo qof kasta ugu yeedhayso aamin ah inuu xuquuqda Ilaahayna ilaaliyo, xuquuqda addoommahana ilaaliyo. Alxasanu Albasri raximahu llah wuxuu odhan jiray: addiinu kulluhu amaana, diinku suu u dhan yahay kulligii ammaano weeye. Maalin baa waxaa dhacday, xaggii rasuulka aan u noqonno sal alla alay wasalam. Intaa waa saxaabadii milicsigoodii iyo say aamin u ahaayeen oo la raba inaan cashar ka qaadano. Maanta adigoo baahan oo qaxoonti galay oo laga yaabo in gurigaagu dumay, laga yaabo intaanu dayna lagugu yeeshay, laga yaabo in geeri kugu timi, laga yaabo in dhaawac jiro, baahi jirto, haddii xil laguu dhiibo maxaad yeelaysaa? Waa inaad raggaa ku dayataa, iyadoo hadda hantiba aanay oolin oo xoolaba jirin, laakiin waa in dareenkaaga iyo qorshahaagu yahay waa baahanahay, baktiga looma cunay Soomaalidu yidhahdaan. Waa inaad is ilaalisaa, waa inaad is ilaalisaa. Nabigu sala allahu alayh waali wasalam Xadiid ka mid ah axaadiista saxiixada ah bal aan soo qaato. Alimaamu Albukhaari wuxuu soo saaray maalin maalmaha ka mid ah isagoo rasuulku meel fadhiya sal Allahu alayh waali wasalam oo saxaabadiisii u warramaya, wax u sheegaya, ayaa nin reer miyi ah baa soo galay goobtii iyo golihii rasuulku fadhiyey, wuuse soo dultaagay. Fa qaala: mata asaacatu? Rasuulka Ilaahay oo saacadda qiyaame waa goorma? Rasuulku warkiisii uu watay ayuu iska watay, uma jawaabin, ilaa hadal buu ku jiray oo dadkuu la hadlayay, waa ka aamusay, hawshiisuu watay. Markaasaa raggii ee rasuulka warkiisa dhegaysanaya calayhi salatu wasalaam qaar ka mida waxay yidhaahdeen: samica maa qaala fakariha maa qaal. Rasuulku ninka waa maqlay warkiisa, laakiin hadalka uu rasuulka weydiiyey ayaa rasuulku dhibsaday oo saasuu ugu jawaabi waayey. Raggii qaar baa sidaa yidhi meesha fadhiyey. Qaarna waxay yidhahdeen: war sidaa maaha, bal lam yasmac, waa rasuulku maba maqal, waa hadlaya isagu, laakiin ninkan hadlay ee su-aasha weydiiyey maba u maqal rasuulku ninka hadalkiisa. Labadaas su'aalood baa ragga qaarkii isweydiiyeen. Way iska fadhiistay ninkii reemiiga ahaa, warkii rasuulku waday sal allahu alayh wasalam ayuu dhegaystay. Rasuulku markuu warkii dhammeeyey, xataa idaa qadaa xadiidahu, warkiisii markuu dhammaystay buu qaala wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu can isaaca? Meeye kii saacadda ay weydiinayay markii dhaweyd? Halkan waxaa ka soo baxay inuu rasuulku maqlayay ninka warkiisa, laakiin uu aanu doonaynin hadalkiisii uu waday inuu kala jaro. Meeye ninkii saacadda ay weydiinayay? Markaasuu yidhi: haa ana yaa rasuula Allah, way kan rasuulka Ilaahayo sal alay slam. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: faidaa duyicat alamaanatu, amaanada marka la dayaco oo dadka iyo bulshada muslimkee meel degan dhexdooda ammaanadu dayacanto, fantadiri saacata, saacadda qiyaame sug, waxba ma harin markaas. Ummad muslima meel degan hadday ammaanadu yaraato oo khaa'inka iyo tuugga iyo ka wax dhacaya iyo ka wax boobaya iyo ka wax isdhaafinaya ay ku bataan, saacaddii qiyaame inay dhacdo unbaa hadhay, waxba kama harsana. Waa goorma rasuulku markuu hadalkaa leeyahay? Waa kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor. Maanta maxaad umalanaysaa marka? Kun iyo dhowr boqol oo sannadood, dhowr iyo toban qarni ka hor wey. Maanta maxaad u malaynaysaa waaqican ku noolnahay oo aynu arkayno? Ninkii su-aal buu nabiga weydiiyey sal alla alay wasalam. Dadka reer miyiga ahi way ka duwan yihiin dadka reer magaalka ah. Dadka reer miyiga ahi waxay ku weydiinayaan iyo waxa aad uga jawaabayso, waxay rabaan hadal cad inuu wuxuu noqdo. Reer magaalka malmaldahaadda iyo wax jiifjiifinta hadalka iyo wax isku leexleexinta waxaa iyagaa yaqyaqaana. Ilbaxnimada qudheedu marbay waxay keentaa waxoogaa khalkhal ah. Ninkii wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, kayfa idaacatuhaa? Dayiciddeedu, ammaanada marka la dayacaa tidhi, waa maxay, waa qaabkee dayacaadda, bal ii sheeg. Qaala wuxuu nebigu sal alla alay wasalam: idaa wusida alamr, talada marka loo dhiibo, ilaa gayri ahlihi, qofkaan mudnayn ee ehelkiisa ahayn, ehelkeeda ahayn, fantadiri saacata, saacadda qiyaame sug. Marka xilka ummadda loo qaybinayo, meesha u sarraysa ilaa meesha u hoosaysa, markay qabyaalad noqoto oo ninku in adeerkii iyo seedigii iyo saaxiibkii iyo sokeeyihiisa u dhiibo oo bahashiiba xaafaddu ay ka bixi weydo, yaa shaqale mid gabari dhashay iyo mid wiil dhalay iyo mid kula dhashay, mid aad xidid iyo xigaal tihiin, uu qofku markaa ka simo oo aan ammaano iyo aqoon iyo alla kacabsi iyo diin iyo mas-uuliyad iyo karti aan loo eegin, dee maxaad ka filaysaa marka? De reerba ow yaa ku leh, reerba ow yaa ku leh bay markaa noqonaysaa. Saacadda qiyaame sug. Maxaa yeelay miisaankii baa khaldamaya. Markuu miisaanku khaldamana halbeeg oo dhan baa lumaya, markaas halbeeg oo dhan baa lumaya. Nin shaacira wuxuu odhan jiray: waraaci shaat yaxmi dhi'ba canha, fakayfa ida arucaatu laha dhi'aabu. Wuxuu ninka adhiga adhi jirka ahi adhiga wuxuu ka ilaaliyaa dhurwaaga iyo yeyga iyo dawacada iyo bahalka. Bal haddii kii adhiga jirayey isagu dhurwaa noqdo ka war oo bahal noqdo, xoolihii isagu midhmidhaysanayo, guranayo, intaan habar dugaag iyo lasooba gaarin bahalladii wax cuni jiray, hadduu isagu fadhataysanayo cunayo, Dee ma bahal baa u dhiman xoolahaas? Isagaaba ku jira moogta bahal. Waxay ka sheekeeyeen Soomaalidu wada sheeko badan, waxay yidhahdeen mudugtaas marka laga sheekeynayo, waxay yidhahdeen ninbaa wuxuu u yimid geel fara badanoo meel daaqaya. Asalaamu calaykum, war geel ayaa la jooga? Cidi waa u jawaab wey. Astakfirullah, buy bahalka anaaba la jooga, cidiba lama joogto buy, bahalna cidiba iga xigin baa waxaan leeyahay yaa la jooga. Dhangadiisu u qaato oo isku duwada, waa kaxaysta ee yaro xeelaha halkaan ku shubtay. Marka haddii ninkii xoolaha la jiray qalinkiisa uu ku dhacayo oo boonadii iyo wixii uu bixinayay, biilashii iyo xisaabuhu soo dallacayay uu candhada jarayo, oo isagii xoolaha raacayay uu isagu cunayo, dee muxuu kusoo gaadhaya? Habar duwaaq maxay kusoo gaadhaysaa? Bele kaleba soo gaari, isagaa laasanaya wixii, isagaaba laasanaya. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sida uu mas-uuliyadda hantida ummadda ka dhexaysa u ilaalin jiray, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid nin saxaabiyo, saxaabadii waaweynayd ee cibaadada badnayd ee alla kacabsiga badnayd ee adduun iska ilaaliska badnayd ka mid a, Abu Dar Alghifaari ninkii la ohan jiray. Rasuulku markuu ninkaa ka warramaya xadiidka fi saxiixi Sunani Tirmidi, wuxuu rasuulku yidhi: maa adallat alkhadraa'u walaa aqallat alghabraa'u asdaqa min Abi Darrin. Nebigu sal alla alay wasalam hadalkaa murtida le kooban buu ka sheegay. Wuxuu yidhi: samadu ma hadhayn, samo dushiisa isma taaginoo ma hadhayn, arla iyo dhulna ma qaadin nin ka run badan Abu Darri buu nabigu yiri sal alay wasalam. Ninkaa nin ka run badan, yani arlada ma soo marin oo kale wey. Aad buu rasuulku marka u ammaanaya saxaabigaa zaahidka ahaa, taqiga ahaa, ayaa rasuulka maalin u yimi sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: alaa tastacmilunii? Rasuulka Ilaahay oo miyaadan shaqaalaysiinayn? De xil ii dhiiboo raggii wada xil baad u dhiibtay, hawlaha u dirtaye, anna xil ii dhiib. Alaa tu'amiruunii? Rasuulka Ilaahayo, miyaadan amiir iga dhigaynin iyo mas-uul? Rasuulku waa eegay saxaabigii, fadaraba sala allahu alayh wasalam biyadihi calaa mankibih.